Ma arkayse dadyow kala duwan ayaa stuudiyaha soo wactamay. Ma arkayse waktigana waa uu na kulaalayaa sida aan qiyaasayo. Ma arkayse walaalka, ma arkayse macnihi waxaan jaanis siin doonaa stuudiyaha soo wactamay hadda. Hallow, salaamullaahi calaykum. Hallow, hallow. Ha, idaacadda waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Salaamayaa adiga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Haddaad telefoonka ka fog tahay waa inaan kaa tagnaa, qof kale aan jaanis siina walaalkay.
Maxaa tir, Macalin Aadan?
Hadal hadda, telefoonka u dhow hadal.
Hadalkayga mala maqlaya hadda?
Si fiican, isdaba dhigo, 10 daqiiqa haystaa.
Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo khiyaarta iga horreysay. Waa arkaynay maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo qollo fallaaga ah oo ka goosatay madashii samata bixintu inay communique ama marmurtiyeed aan macno badan iyo qorshayaal badan aan waxba ku dhex jirin ay soo saareen, oo ah beerka jeceli, beerka jeceli, xaydha jeceli filin ah bay soo saareen, oo ah doorasho dadbanna waan rabnaa, tii qofkii codka ahaydna waan rabnaa, meel dhexaan waxaan dee laba garanay macnahayda. Marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud danaha uu ka leeyahay 40 nini ooba dana la garan karo, oo ninkan Cumar Cabdirashiidna ra'iisul wasaaruu quudaraynaya, Shariif Xasanna madaxweynihii Koonfur Galbeed buu quudaraynaya, ninka la yidhaahdo Daahir Maxamuud Gelna safiirnimadiisi buu quudaraynaya. Maxaan ku sheegaa, waa rag wada noocaas oo nin waliba Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna mar labaad buu rabaa inuu guddoomiye baarlamaan noqdo. Waa rag wada noocaas oo nin waliba mustaqbal iyo wax yaroo, maxaan ku sheegaa, wax yaroo siyaasadeed iyo dana yaroo siyaasadeed meesha kale, laakiinse aan dan siyaasadeed ahayn. Laakiinse markay xaqiya noqoto madasha sabata bixinta bay afkoodii ku hadlayeen. Midna afhayeen buu sheeganayay, midna guddoomiye ku-xigeen buu sheeganayay, midna
Ku soco.
Midna guddoomiye ku-xigeen buu sheeganayay, guddoomiye ku-xigeen sabata bixineed. Laakiinse iyagoo xalay aynu ogeen inay ka soo baydheen, maxaan ku sheegaa, habeen hore bay ahayd ay ka soo baydheen madashii samata bixinta, inay haddana magacoodii sheeganayaan dababa horta khalad oo filin kale ah. Haddana ta kale, madasha samata bixintu cidda xaqiyan ah ee haddeer magacooda ku sheegan kartaa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ragga noocaas ah baa madasha samata bixinta loon karaa. Waayo raggani habeenkii dhaweyd markay golaha yimaadeen ay yidhahdeen anagu meesha waa ka baxan, dee habeenkaasa samata bixin ugu dambeysay horta madasha samata bixinta ku shirkeeda habeenkaasaa ugu dambeysay. Laakiin haddana mar labaad sheegtaan samata bixin baanu nahay, dee horta aadana waa dhibaato kale. Ta kale ee taallo waxa weeye Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horta Lafta Gareen godkiisii inay biyo ku soo galeen waxaa kuu sheegaysaa qorshayaashuu markii hore Xasan Sheekh Maxamuud ku watay ee uu kula heshiiyey meeshu waa ka baxayaa. Waayo Xasan wuxuu ka baqayay oo diidanaa, ninka la waxaan leeyahay Lafta Gareen diidanaa in baarlamaanku wax soo doorto, qof iyo codna uu isagu dee waktiga iskaga sii dheeraysto oo iska sii joogo. Marka Lafta Gareen waxaa haddeer muuqanaysa inuu tareenkii ka degay kana degayo, waayo dee wixii ay ku wada joogeenba meesha waa ka baxaya. Xasanna laf dhabarku ka toogtay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, oo maxaan ku sheegaa, nimankii uu maalintii dhaweyd markuu yidhi mucaaradka waxaan la saaxiibada siyaasadda baan la soo tashanayaa, dee Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor warragii lahaa mucaaradka waxbaa ka yeeline, maxaa ku shaqaa taada ku socdo. Laakiinse haddeer mar haddii dee mucaarad lama odhan karee nimankan fallaagada ah labada qodob ee ah ra'iisul wasaarahan anaa magacaabaye baarlamaanka sidiisii u daynaya, doorashadana madaxweynuhu ha doortaan, maxaan ku sheegaa, baarlamaanku, de waa mid meesha ka saaraysa Lafta Gareen iyo Xasan waxyaalihii ay isku ogaayeen ama waxyaalihii ay heshiiska ku ahaayeen. Ta kale waxaa meesha ka saaraysa iyadna culays kale ku ah Lafta Gareen 30-ka bisha oo aad hadda sheegaysay doorashadaadu yay dhaafin mandate 30-ka bisha wixii ka dambeeya wanaad mandate leedahay. Taasina dee culays bay ku tahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, oo waxay u jiidaysaa inuu yidhahdo war Xasan, maxaa danta kugu jirtaa, maxay tahay beesha caalamka oo de waxaan oo dhan ka awood badanyini hadday ku leedahay mandate samayso oo wixii ka dambeeya January 15-keeda anagu doorashadii baanu dhaqaajinaynaa oo maamul goboleedadan la dhaqdhaqaajinaynaa.
Dee adna aad maamul goboleed tahay, si aad mandate iyo in doorashada wax lagaaga weydiiya aad u samaysato, dee mandate samayso buu is odhanaya hadduu de fariid yahay wuu. Laakiinse haddaanu fariid ahayn oo nacas yahay, dee halkiisi buu iska joogayaa oo maxaan ku sheegaa, Xasan buu iska dul fadhiyayaa oo nafo haynoo maanta geeri siyaasadeed iyo gowrac siyaasadeed ku sameeyey. Ta kale ee meesha taalla waxa weeye, nimankan afarta ah ee maanta Xasan la joogay saamayn siyaasadeed ma ku dhex leeyihiin Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya? Maya, maya, kuma dhex leh. Waayo, maxaan kuu sheegayey, awood siyaasadeedna ma leh. Waa Cumar Cabdirashiid, Shariif Sakiin oo niman siyaasadeeda. Laakiinse miisaan siyaasadeed hadday noqoto, dee afartan nin ee kale, nina Xasan Cali Khayre yahay, nina Cabdiraxmaan Shakuur yahay, nina yahay Maxamed Xuseen Rooble, raggaasaa yacni saamayn siyaasadeed la odhan karaa haddii xitaa noqoto kursiga in Xasan laga qaado ama lagula tartamo ama awood loo sheegto, dee raggaas baa u sheegan kara. Laakiinse afartan nin wadaadku hogaaminayo, ninkan la yidhaahdo Cumar, oo maanta aynu ogeyn laba shaar inuu iska in laba shaar iska dulsitay, kalsooni la'aanta uu xitaa naftiisa ku qabo, cid kaleba iska daayay, nin labadii laba shaar dusha iska sitaa, horta cidda aamini mayso. Taasay Aadan ku tusaa. Ta kale meesha taalla waxa weeye, waxaa kaloo maqlaya Aadan oo inay jirta iyo inay jirin ma kala xaqiijin karo, laakiinse Axmed iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh baa la wada hadalsiinaya iyo Kenya wada hadalsiinaysa. Warkaas way igu soo duulay, inuu de war runa yahay iyo inuu war beena yahay ma kala xaqiijin karo, laakiinse waxaan maqlay in Axmed iyo Xasan la heshiisiinayo, wadahadal u furmay, maxaa ku sheegayey, Kenya ay su soo labada dhinac isu soo jiidayso. Taasina de hadday timaado oo de bal waa mid midna siyaasadeed oo dana siyaasadeed leh oo mid gaar oo mar gaara laga rabo in laga hadlo, laakiinse warkaasi inuu jiro iyo inaanu jirin dee qofkii noo xaqiijin kara, haddaad Aadan aad noo xaqiijin karto.
Warkaasi waa uu jiraa, macnihii 3 daqiiqaa dhiman, dhamayso, waa war jira.
Waa war jira, soo ma aha? Ta kale aan rabo inaan kusoo koobo maamulka Waqooyi Bari iyo doorashada baan rabaa inaan kusoo koobo. Maamulka Waqooyi Bari lagu sheegay doorashadan ka socotaa haddeer waxay muuqataa doorasho hal dhinac ka raran oo loogu adeegayo gruubkan meesha haddeer haysta ee Firdhiya hogaaminayo, oo uu doonayo inuu mar labaad meeshan madaxweyne ka noqdo, uu Xasanna ku garabsiinayo. Waxaad Aadan uu ka dhex arki kartaa in meeshan dana siyaasadeed iyo ninka la yidhahdo Firdhiya mar labaad inuu kusoo noqonayo laga tusayo guddidii hore doorashadii hore qabatay, baarlamaanka qabatay, oo baa xildhibaanadu aad uga cabanayeen inay guddi musuqmaasuq yihiin, baa waxay haddeer mar labaad guddidii loo soo magacaabo. Taasi marka Aadan waxay kutusaysaa dee in cid gaara loogu xaqlinayo meeshan oo qoladan mar labaad raba in loogu soo shaqeeyo. Ta kale meesha taalla, war haddii meeshan mustaqbal laga rabo, ninkani mustaqbal ma hayo. Xasanna 8 bilood baa u hadhay, waxa u hadhay waa sacabo, wax sacaba ku jira oo maalma ah. War ha ku karaamaseegina, dadkiina dhinac ka soo raaca. Maamul inaad noqotaan cidiidnimo diidana, dad Soomaaliyeed baa tihiin, laakiinse rabitaanka Xasan inaad ku shaqaysaan waa laydiga qurux badan yahay, danna idiguma jirto, waana laga sharaf badan yahay. Taabtay baa idina dhabarka laydiga taab ee ka istaaga baan leeyahay, macalin Aadigu.
Walaaliyaalkaasi waxa uu ahaa walaal stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey oo ka mid ah aqoon-yahanada da'da yar ee Soomaaliyeed oo siyaasadda hadda macnihii ka warramaya. Dadkoo dhan baa siyaasi ah sida aad moodid.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye.
Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay.